Warar laga helayo dhanka Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegayaan in militariga Israa'iil ay wadaan in madaaficda goobta ay ku garaacaan deegaano ka tirsan wadada Al Zika ee xaafadda Al Zaytuun ee dhanka koonfurta bari ee magaalada Gaza. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan helikobtarada ciidanka Israa'iil, ayaa la sheegayaa in deegaanka Al Xakaar ee ku yaala Daara Balax duqayn ay ka wadaan. Geesta kale, Alqasaam ayaa waxay ku dhawaaqeen in iyaga iyo dagaalyahankooda Saraya Al Qudus askari ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku toogteen xaafadda Jabaaliya oo dagaal culus uu ka socdo. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah inay xoogeysteen iska horimaadyada ka soconaya Jabaaliya, iyadoo maalintii lixaadna dagaalku uu galay. Dhinaca Daanta Galbeed, war haatan ka soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in militariga Israa'iil ay ku andacoonayaan inay beegsadeen taliyo sare oo ka tirsan ururka Jihaadul Islaami oo ay ku beegsadeen xerada qaxootiga ee Nuurashamsi ku taal Tulkaram, Daanta Galbeed. Waxaana la sheegayaa in halkaasi lagu dilay. Weerarkan ayaa militariga Israa'iil ay sheegteen in ay la kaashadeen laanta sirdoonka gudaha ee Shin Bet. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay iska caabinta Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ee la haysto. Gudaha Israa'iilna waxaa goor dhawata la sheegay in laga maqlay dawanka digniinta ka bixiya gantaalada deegaano ku yaala koonfurta, gaar ahaan magaalada Ashkelon ama Casqalaan. Waxaana la sheegay halkaasi in ay soo gashay diyaarad nooca droniska ah. Telefishinka Kanaal 13 ayaa sheegay in nidaamka difaaca ee Israa'iil ay ka hortageen diyaaraddan droonka ah, waxaana la sheegayaa in diyaaraddaasi la qabtay ama la burburiyey. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo goor dhaweyto kooxaha muqaawamada ee Ciraaq ay sheegeen in ay weerar ka geysteen deegaano ku yaal gudaha Israa'iil. War ka soo baxay kooxdan ayay ku sheegeen in deegaanada la haysta ee Falastiiniyiinta ay ku weerareen diyaaradaha nooca droniska, iyagoo sheegaya bartilmaameed muhiim ah oo ku yaala deegaanka Ilaat in ay weerareen. Waxaa sidoo kale wararku taasi ku darayaan in kooxdu ay sheegtay in weeraradan ay yihiin kuwa ay ku taageerayaan dadka Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamaya iyo Lubnaan. Tani waxay imaanaysaa iyadoo militariga Israa'iil xalay ay sheegeen in dhanka bari ee Israa'iil ay ka hortageen diyaaradaha droniska oo lagu soo weeraray. Waa tahay wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil iyo warar kale ayaa nagu soo fool leh, laakiin iminka waxaynu eegaynaa dhanka Lubnaan, halkaasi oo la sheegayo in dagaallo xooggan ay ka soconayaan xadka. Waxaana la sheegayaa militariga Israa'iil dhowr jiho in dagaal culus oo ka haysto, inkastoo warbaahinta Israa'iil ay tabinayso in abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi iyo madaxa laanta sirdoonka ee Shin Bet Ronen Bar in shalay galakii dambe, waa sida haatan la tabinaye, gudaha waddanka Lubnaan ay ku qabteen kulan ku aadan qiimaynta xaaladda dagaalka sida u socdo. Haddana wararka soo baxay waxay sheegayaan in dagaallo culus ay socdaan. Xalayna waxaan idinkugu soo gudbinay barnaamijka Qubanaha in militariga Israa'iil howlgal ka dhacay Ras Naqoura waxyeelo in lagu gaarsiiyey ciidamada Israa'iil, gaar ahaan markii la gubay taangi ay wateen, iyadoo ay u suurtageli weyday militariga Israa'iil in xitaa dhaawacooda ay qaataan, oo saddex mar ciidamo gurmad ah oo dhaawaca doonay inay qaataan la sheegay in foodda ay gelin waayeen goobta weerarka ka dhacay, sida ay tibisay wakaaladda wararka waddanka Turkiga ee Anadol. Haddaba xogaha ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah haatan soo baxaya in duqeymo culus ay isweydaarsanayaan militariga Israa'iil iyo dagaalyahanka Xisbullah, oo la sheegayo in ay ku mitidayaan deegaanadaasi in militariga Israa'iil aysan soo gelin. Saddex jiho ayaa saaka lagu soo warramaya dagaalku inuu ka socdo. Xogaha kale ee ugu dambeeya waxaa ka mid ah xalay sidaad kula socoteen barnaamijka Qubanaha, weerar ka dhacay bartamaha magaalada Beirut ayaa Israa'iil ay sheegtay inay ku tiigsanaysay mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xisbullah, ninkaasi oo la sheegay in uu sadag u yahay hogaamiyihii ururka Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah. Haddaba warbaahinta gudaha ee Lubnaan ayaa waxay sheegaysaa in laamaha ammaanku ay qabteen nin looga shakisan yahay in uu ku lug lahaa arrimaha sirdoonka oo Israa'iil ula shaqaynayay. Xilli uu dhacayay weerarka ayaa la sheegay ninkaasi in lagu qabtay aaggaasi. Muuqaallo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa waxaa ka muuqanaya dad caraysan oo ninkaasi ku qamaamaya.
Sawirro kale oo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa waxaa ka muuqanaya sidoo kale nin kale oo isagana meel kale oo ka mid ah magaalada Beirut lagu qabtay, iyadoo la sheegayo in dadkan ay la shaqaynayeen sirdoonka Israa'iil. Ma jirto ilaa iyo hadda xukun maxkamadeed oo dadkaasi lagu soo eedeeyey arrintaasi la hor keenay ama lagu caddeeyey, laakiin waxaa jirta in khubarada militariga iyo kuwa arrimaha sirdoonka ay sheegayaan in Israa'iil ay haysato xogo badan oo gudaha Lubnaan kala shaqaynaya, gaar ahaan marka ay timaado weerarada ay beegsanayso iyo sida ay u noqdeen kuwa bartilmaameedkooda toos loo beegsaday. Haatan waxaynu u wareegaynaa wararka xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ka dhex caloosan, iyadoo xalay la sheegay in kulan albaabadu ay xirnaayeen ay yeesheen golaha ammaanka ee Israa'iil oo ku aadan in loo codeeyo qaabka uu noqon doono weerarka Israa'iil ay qorsheynaysa inay ku qaaddo Iiraan ayaa ilaa iyo hadda la sheegin waxa ka soo baxay kulankaasi. Warbaahinta Israa'iil ayaa ilaa iyo xalay taagnayd goobta shirka uu ka socday, waxaana la sheegayaa inaysan weli ka soo bixin war rasmi ah kulankaasi oo goor damba soo gabagaboobay. Haddaba warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay wax ka qoraysaa warka ku aadan in maamulka madaxweyne Biden uu bedelayo aragtidiisii ku aadanayd diidmada weerar ballaaran oo lagu qaado Iiraan oo Israa'iil ay aad u doondoonaysay. Haddaba shabakadda leerada Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay sheegtay in maamulka madaxweyne Biden uu haatan aqbalay hindisaha Israa'iil ee ah in weerar weyn ay ku qaado Iiraan, laakiin waxaa la sheegayaa weli maamulka madaxweyne Biden inuu qabo cabsida ku aadan in beegsiga bartilmaameedyada qaarkood ay dhalin karto dagaal ballaaran oo gobolka ka qarxa. Saddex sarkaal oo Maraykan ah iyo mid Israa'iili ah ayaa u sheegay shabakadda Axios in Biden iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inay isu soo dhowaadeen marka loo eego baaxadda markii hore ay kala joogeen ee ku aadan weerarka Israa'iil ay qorsheynayso ee ka dhanka Iiraan intii lagu jiray wadahadaladii qadka teleefonka Arbacadii ay ku yeesheen labada nin. Sarkaal sare oo Israa'iili ah ayaa sheegay in qorshaha hadda jira uu yahay mid Washington ay jeclaan lahayd in u dhaco sida ay u doonayso, oo ah in weerarka Israa'iil aan lagu qaadin goobaha nuclearka iyo xarumaha shidaalka lagu qodo. Laakiin sarkaal Maraykan ah oo shabakadda Axios la hadlay ayaa waxa uu sheegay in kadib wada sheekaysiga telefoonka ee Biden iyo Netanyahu in hadda ay u socdaan arrintu waa inay hadda u socdaan jihada saxda ah. Sarkaal kale oo Maraykan ayaa waxa uu sheegayaa in maamulka Biden uu ka yara walaacsan yahay qorshaha Israa'iil. Haddaba xogahan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inay ku soo aadayaan iyadoo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku adkaysanayo muhiimadda ay leedahay dharbaxa culus oo Iiraan lagu dhufto si looga hortago, waa sida ku andacoonaya, barnaamijyadeeda nuclearka, oo uu leeyahay 90% waxay ku dhowdahay Iiraan inay samaysato hubka nuclearka.